Sida ugu dhaqsaa baa macalaa fara kugula daraa. Soo ugu dhaqsaa baa cun tartiib. Dhaq. Esho. Hiida. Hiidaada ma aqaane. Intaasna hal daqiiqa kuu siinaya haddaad cunin. Dadtaada aqoo. Islaan yahay. Mascagaleeda waa la ikadeeda waa la idhibo. Ah, guriga horta xag soo doonta.
Maogi.
Ani may taqaanaa?
Maogi inuu joogaa in maxaa
Anoo joogaa imid.
Waxaan badan.
Hee.
Miyay xanaaqsan tahay?
Waa iska caadi.
Wax walba
Haddaan xanaaqa maradee maan ka baxaa.
Haddaan wax walba kuu sameeyey oo banaan kuu soo bixiyey oo maanta jawi wada qaadanay, xataa haddii aan ku raali gelin, weli ma xanaaqay adi?
Qof sida ilmo loo sisiraayo maalinta la rabana la dhahayo waxayga ii soo celi. Waa xanaaqdaay.
Waxaas waxaa ii keenay yarka walaalkii ahaa noo ciilkiisa ahay. Ma fahamtay?
Ani walaalkaa ma aha marka.
Maada qof igu qaali aad tahay, qof nolosheeda ku weyn aad tahay, waana ka xumahay sida xun aa kuwala dhaqmay. 100%na waa kaa raaligelinayaa, waxaana rajeyn doonaa inay cafiso oo sidii hore aan isku ahayn aan usoo laabo.
Haddayna beri soo noqonaynin, inaan ku cafiyo wax dhibaataa ma laha. Waa ku cafi karaa.
Waa ka xumahay. Mar kaleet waxaan ku leeyahay iga raali ahow, waadna ku mahadsan tahay sida wanaagsan ayay cafisay. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow mar kaleet.
Dhib ma laha, ma fahante? Soo dhawow, anba kuma nacbi, laakiin waxaa waaye aad aa u dulqaad badan, dulqaad xun tahay. Qofku markuu dulqaad yar yahana something ma aqaano. Ani laakiin waan dulqaad badanahe. Haddaana dulqaad badnayne, labadaa naag iyo gurigaas axmedda miirana maalina fooxa la shidayo, maalin la isbursanayo, kamaan shaqeeyeenbo.
Waa dareemi karaa horta dhibaatada guriga ka jirto, taasna anaa xal usoo helaba hadda.
Hay, maxaa waay xalkeed?
Gabadha walaashay guriga ku joogto maarkin oo socdi, ana arrinteena waa u sheegay wax walbo ani aada naga dhexeeyabo.
Maxaa u sheegtay?
Wax walbo ani aada naga dhexeeya walaashay waa u sheegay.
May ogolaatay marka?
Haa, khasab waa ogolaanay.
Walaashaa shaqaale inaad guursato ogolaa hees.
Walaashay Walaashaana way jeceshahay, waana qof iga weyn, qof iga waayo aragsan.
Muu malaynayo.
Mar walbana hadalkeedana waa yeela, hadalkeena waa yeelay, khasab waa.
Hadda marka way ogolaatay inaanay isguursano.
Haa, inaan Yes.
Wow, farxad waaye.
Waa ku faraxsanta moo?
Yes, qof diida maa jira inuu guri samaysto.
Waa kaa filaya. Waa kaa filaa taas aad iyo aad. Hadda adiga may jeceshaani?
Haa.
Waa filaya taas.
Meesha xaa la fadhidaa micnaha?
Ya dad waaweynaa sheekeysnaa, war meesha ka tagniya.
Qalbi istaji, anaga waa wada hadlayna kaliya, bala ma jirto.
Qalqalaada fadhiisaba.
Waxay sameeyey iga raali gelinaaye.
Muxuu sameyn karaa la gelinaya? Aan wax kala jiraan.
May.
Waxaa ilmaha yarka markuu soo raacdo oo ka soo baxo.
Yaan ma yar ah yaasantee sug bal horta adiga sug.
Gabadhan quruxda badanaa la hadlaya, iga dhaaf candhuufta.
Ana had soo midayna waa ku jeclahay.
May, anaa saa jecelahe, si adiga ku jecelahe.
Meeqaa wajiyaa leedahay?
Anaa saa jecelahe oo kuu sheeg maaha.
Oo hadda waa ku jeclay ma dhihin?
Way raaligelinaysa bis ka badan miya?
Boqoradda markaa ag taaganaya ilmaha inay hadlaan maaha.
Aamus adi.
Jaanis kaa nafso.
Maxaa kaa qaldan?
Soo wada qalbi.
Way raaligelinaysa.
Soo wad.
Soo wada.
Maxaa kale?
War wallahi waxaan iska yeelayna wallahi.
Dalban fadhiiso, boosku ka kacaya.
Fadhiiso ada, fadhiiso.
Wareege.
Oraniyo fadhiiso.
Waa fadhiisanaa, like aad meel fadhiisanaysaa, saa ila fadhiisanaayo.
Yah.
Waa saxde. Maxaa isku intaa u taagaysaa?
Noocaasaa taa soo maha?
Run waay, haa.
Wejigaaga saxda haddaa barto.
Dharaarka iga dhaaf, iga wareeg. Tooka.
Wejigaaga saxda haddaa barto wayta.
Haa.
Cuntada dhan ayadaa bixinayso.
Maxaa bixina? Qaybta oo qaado, qaybteen ma iska bixinayna.
Qaybteedana taga bay iga dhig.
Ana nin taajir baan haystaa, maxaan ku falay cuntadaada?
Ka qaad.
Maxaan ku falaa cuntadaada? Qalbi, ani wixii igu sameeyey iga raali gelinaa.
Kula mudan tahay inaa ilmo yar soo raacday.
May, ninkuu kaaweyn yahay, adna masaarkiyaa lagaa dareemayna, laakiin maalin hore maku dhina way dileen, dilkii iga raali gelinaayo kasoo dumaashigay moogtaa ninka.
Hadda ma waxaa leedahay dulku iga raaligelinayo?
Wax kale inay naga dhexin hortaa maka cadaynino.
Shaydaan iyo shar baa afka laga macaystaa.
Hadda afkaa macaysanay miya?
Dhegeyso. Maanta saaid aa uftiimasaayo. Teeda kale labiska ani aad mislowgeyn.
Inaa isla ogeynaa moodaa. Aniga u sheeg maaha meesha inaad lagugu talagalay. Kalgacaylku waa qani, canshaqa ka qaran weyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay u qaaliya qiima intaadmiga labaday isla qaadana qalbigooda kama go'o.
Labaday isla qaadana qalbigooda kama go'o, waxanigaba kaa qabaan ku quri maayo, waxanigaba kaa qabaan ku quri maayo. See ku marka qalbiga in adi ahayn.
Waxaa lagama qaban karo, ma fahantay? Teeda kale ilmahan iga ilaalin.
Haa, waxa iga kaa qaban ku quuri maayo de. Caadi iska dhig, shaydaanka iska nar. Haddana gurigeena aadaynaa, cuntadana tagaway oo qaadanaynaa, ma fahamti?
Diyaar waa, takeaway.
Asaa qaraarsan, anaga waan faraxsanahay. Shaydaanka iska naar. Bismillah, xanaaq wejigaaga ka muuqdaaye, kuma nuuraysid xanaaqa dee.
Cabdiraxmaan, long time, goormay ugu kaa dambeysay?
Wallaahi waqtiga ardaynimada ahayd.
Haye.
Marka
Laakiin ani xaaladaada dhan waa la socdaa, saaxiib macaan, ma fahantay?
Inaad degay, laba xaas la noqday, war Sax.
Inaad degtay, hal xaasle aad dhaaftay, laba noqotay, tii saddexaad aa u xoodanoosid, waa la socdaa, ma fahante?
Dareemi kartaa sababtaa waqtiga iskuulka dhiganaya shabiya ahaa, soo maaha?
Anaa biyaabanbo.
Adigu guursatay?
Laakiin waagaas horta iga baxsatay.
Aduma guursatay gadaashay?
Waagaas iga baxsatay, ani waa biyaabanahe.
Madaxa waagaas waxaa iiga baxsatay laba qof oo qaadan baayeen, ana waxa ma haysanin, adigana waxaa uma adeysan. Intaas un baad iiga baxsatay maane, gabar kaa qurux badneed iskuulkaas ma dhiganayn.
Soo maaha, soo maaha, waa dhahda maaho. Haddaba sheekaa ku haaya marka.
Kow.
Aniga gurigaaga waxa ka socda dhan sasaa u ogaa, ma fahante? Ma ogtahay qofku markuu ku danaynaayo wax walba arrimahaaga wuu ogaan karaa. Ani waxaa ogahay xaasaskaaga inay nafta ay kuu keeneen, weliba midda ilmaha aan kuu dhalin, taas inay aad kuu dhibtaa aa ogahay, ma fahante? See u aragtaa taas haddaa booska aa ka bixisid oo aniga aa igu bedeshid?
Madaxo waa arrin wanaagsan, laakiin mid baa jirto kaa hoos baxda. Run ahaantiis xaaskeyga koowaad aan warkaasi dabcan waa sax, waa xogogaal baa tahay, waayo waa ka warqabtaa xaafadeeda. Laba xaas waa inaan guursaday, tunna hadda ay uur qaaday, ta kalena Ilaahay ilaa haddana uusan ilmana kala siinin, war waa ka haysaa. Laakiin mid baa kaa hoos baxday oo ah bahda weyn. Waxaan maanta aan hanti haysto oo qofka garab igu siiyey, abaal weynna waa uga hayaa. Meel aan ku furo iyo meel aan ku kala tagno ma jirto. Adigana gabar walaashaa tahay, shal wanaag baa naga dhexeeyey, maantana wanaaggaa shal kuu qabo waa kuu hayaa. Haddaan maanta anana xaasla ahayn ay dhihi lahayd, walaalow dee aan isku qabsanno, kuma diidi lahayn.
Oo haddaba soo labo kale kuma banaana kale? Ilaahay lacag wuu ku siinin, taajiraa tahay, saddex iyo afarba waa ka dhigi kartaa. Teeda kale naagtaas inay aad kuu dhibtaa ogahay ee aad u dhib badan tahay. Marka naagtaas dhibka badan guriga ku jirtana marabi inaan soo galo. Waxaa ku dhihi lahaa ka faa'iidayso mataana mataanaha lagu dhalay, qofta meesha ka bixinayo oo aqli isku yeel.
Madaxo abayo, hadalkaas walaahi waa hadal inaan kasoo fiirsado oo muhiim ay tahay. Midda kale waa hadal hadda go'aan aan ku qaadan karo, aan ku dhihi karo waa sax. Ilaahay afar uu ii baneeyo, nin rag baa ahay, waana awoodaa oo sidaa shala ahaa ma yihi maanta, alxamdulilah, waa inaan Ilaah ku shukriyo. Marka walaashay, wanaaggaa shalay ku hayo waana ku hayn, waa ku hayaa, waa inaan kasoo fikiro. Midda kale bahdan weyn sidaa malaynaysa ma ahan, adiga kula sahlanta, laakiin aad iyo aad bay igu weyn tahay. Waxa aan dhaqso go'aan ku gaari karo inaan furo ma ahan, waan kasoo fikirayaa.
Walaashay, walaasheed intaa meesha ka saartid ma aragte, si fiican usoo fikir.
Wallaahi madaxa, laakiin way la fududahay socdi, laakiin socdi meel weyn ay iga taalaa, oo sababta hantidan maanta oo qofka garab igu siiyey, ayadoo xillada iska fur balan waxaa ka qaaday inaan isla duqowno, anigana taas ugu oofin doonaa, ma dhici doonto. Meelaan ku furana ma lahan, waxaan kasoo fikiraya malaha, iska daa dhicishan.
Taxanaha jecel toddoba toddoba tilmaama tago. Haye.
Fiican.
Shukri, Shukri aa kuu malaynaye. Yaa shaqaalo cusub dheebal keenayaa baryahani iyo
Waa fiican.
Hay, guriga ku cusubta waa kuu jeedaa.
Magaca iska dhaafi, maxaa rabtaa adi?
Oo la kulkulul yahay, shaqaale ba umaleysa.
Shaqaalaha ka dhex arkee. Shaqaalaha ka dhex arkee, waran.
Maxaa ku weydiiyey? Sucdi aawe?
Way jiiftaan.
Hor soo kici, walaalkaa imaadare u sheeg.
Kaska kaska dabkan kaskiisu ku gubin sucdidaada moogiye. Sucda daarta bax soo kacso.
Taa horta hadal maqale, Sucdi soo kici.
Sucda adi ma aragti misaani?
Walaalkaa imaadare, Cumar imaadare u sheeg horta.
Walaal, sucda way jiiftaa, daarta hor soo kacso. Ay wareerin aniga.
Hawle horeer mehe, waa soo mukul hadlaay.
Hay, waa soo kacaa, sug midida iska soo dhig bal.
Hor soo kici gabadhaas waaye.
Hay, soo dhigay midida dhig. Waxaa kacay male, bax soo kacso.
Aqoon ma leedahay horta, ma taqaan ani?
Habarta inuu ku dhashay waa mii taqaanaa xataa. Lacag maa liigu kaasiiya aqooshaada.
Sa isku kibirsale argadi. Aqoon ay u kaalaama, ma fahante? War gabadhaa soo kici. Wallahi jikada dhina waxnaa kaa kala daadana, been ku sheegay.
Ay wareerin, baastaa kala rabtaa mar labaad.
Shukri ah.
Shukri. Safaraya.
Shaqaale kibir badana la keenaya baryaan, waa yaabanaha gurigaani.
Yaa shaqaale?
Yaa kale?
Waraa walaala qalxishoonaya.
Hay, maxaa ti waaya is sheeg. Yaa tahay?
Sucdi soo weydii.
Afka ku taagan walaashii.
Maxaa aad dagaal la rabtaa, Cumar?
Maxaa la sucdi afka kusoo taagan yaa? Ya magacayga yaa ku sheegay?
Hay, waraa kuu sheegaa. Ani Sucdi saaxiibteeda gabadhi joogtaa, igu wareeji oo iska baxa buu.
Sucdi saaxiibteed ma tahay?
Haa, igu wareejiya Cumar, aad dhibkii.
Oo shaqaale matid miya?
War shaqaalaada hore dhaaf, haddii kale walaahi mididaana kaa taagaa baxno.
Bismillah, la ceebo wey. Hay waay, hal asxaa ay samee waayahay.
Haye xaqiiq.
War gabar walaashii soo kici, qolkeeda ma geli kariyo.
Ayana kuu doonaa baastada sii fiiri.
Baahi ahaysana mid kale.
Baastada sii fiiri.
Waxaa fiirnaa mala oray keenay oo soo kici socday.
Waxa kuu soo kacaa male wareerin ani. Waxa kuu doonaa ku dhaawaa diiday baastadina fiiris.
Hay, orod waayahay.
Hay, sii fiiriye. Olla socdi wiilal lama dhalan. Socdiye.
Laa ilaah. Naagta shaqaalaha u malaynayay. Waa la ceeboobaya.
Nin run yaqaan ma rabaan alla nagahan, kii been yaqaanay rabaan koolkooliyaan jaadkood raqiis. Heesta wad, heesta wad. Ixdaad ma aqaanay, dhegeyso. Habaryahay mascagaleyda dheragto eeg ama dib tuunji 2 sana ilma ku xaraayeen. Fiiri, kibirkaaga maalmahan wuu sii badanayaa.
Waxaan u malaynaa in la yidhaahdo insaan baa intaa xanaaqda nin biskoolad wata qaniintay inta kugu soo boodo.
Sixirkii ma waxaa ku daratay iyo fulaanfulkii qaniinyo?
Ma dhow.
Walaalaha ku qaniina, walaha qaniyo beena sheegaysay. So laba mid ma soo gal badarkaa ma jeedaa? Daqiiqadaan kuu qabanaa, daqiiqadan kuu qabanaa. Ma jeedaa saacadda? Tirsi: kow, laba, saddex, afar, shan. Hal daqiiqa haysataa.
Adiga shaqa iyo camal maandhow aniga ahayn ma.
Naana dhegeyso, ana mascagaley diinta ilaa qalka kusinaa ku yar cid ka celinaysa maanta ma joogto.
Nin qoreysoo ka adagii horeyso waan u tiri haye.
War haddaa dhigtaa taa qori feer baa nafta kaaga jira, diinta ilaa ku yar adaa dhimaro.
Waa run, waa Waa run, waa run.
Qori baa ka hadlaysaa adna. Dantaada aqoonso bahashaan sida ugu dhaqsaha badan.
Cimri beliseedaan ku jiraa xilla. Iska cun maandhow, iska cun.
Asbaa ku yara.
Gaaja ku haysa, iska cun alaa ku.
Cuntaada ma aqaana, baalkan sida ugu dhaqsaha badan ka dhameeya.
Yaa waay.
Baalkan sida ugu dhaqsaha badan ka dhameeya.
Sadka Ilaahay ugu talagalay waa ka cuna maandhow gacali. Maya, haya, haddaan dhamayna, haya, haya, haya.
Daysa cunto hal daqiiqaysana.
Maya dhib.
Ma anfacayso.
Allah alla maya.
Ma anfacayso.
Maya hawre.
Sida ugu dhaqsaha baa macalaa fara kugula daraa. Sida ugu dhaqsaha baa cun, tartiib dhaq cesho hiidaada ma aqaane. Intaasna hal daqiiqa kuu siinaya haddaad cunin. Dadtaada aqoo islaan yahay mascagaleeda waa la ikadeeda waa la idhibo. Guriga horta xag soo doonta.
Moogi.
Ani may taqaanaa?
Moogi inuu joogaa in maxaa
Anoo joogaa imid.
Moogi bro.
Wallaahi kaadaa shala kaa keena xaar isku bedelaysaa baashu yaa.
Maya, waxaan kula janno galay.
Dhegeyso, halaha neeftuurkaa baxay, macnaha dhagaxa ka soo shaqaysa.
Maya.
Halaas.
Alla maya, waa cunaa, waa cunaa.
Halaasa kula siinaa.
Waa cunaa, waa cunaa, Waa cunaa wallahi.
Dhaaro, dhaaro. Dhaaro.
Waa cunaa, waa cunaa. Ma Ilaahay balank waa cunaa. Hay, waa cunaa.
Ilaahay balankiina.
Maya, oo Ilaahay balank.
Ma cunaya?
Ah, habari macaa.
Yaa ama kaas.
Moog waxaa socday.
Dhegeyso, caada kuu cunsiinaa caadi, xataa midhka bataga inta sirtaa ka tagata ku siinaya.
Maya, waa cunaa, anaa dhameyna habari, anaa dhameyna.
Kaadidii maxaa loo bedeshay?
Moog habaryar.
Waxbaa daaye yaa lagu kaa sawir hawari dhimarto diid ilaa goofanaa ku qaadayaa agteeda damar ma kugu arki karin, waxaan iska dhaq.
Soomaali waxay dhahdaa waxaan dhuusi mooda xaarigu noqdo. Ma dhuusi wax naga socda aqaana.
Yaa soo kuma buran, maxaa ku soo celiyey?
Saddex.
Sayda ii dambeysay soo kuma dhigin guriga ha ku soo laaban, maxaa ku soo celiyey?
Guriga soo walaashii laguma qabo. Soo walaashii ma degano guriga.
Haddii walaasha deganta marka adaa lagugu qabaa, soo walaasha meesha laguma qabo.
Ereygaas had ka hor way dhahdayaa. Ha ii gafin. Guriga walaashii lagu qabaa, walaashii u imaada soo booqdaa bas.
Dhegeyso. Walaasha haddii aad rabto gorob inay noqoto Wadadeeda ay taaganta guriga waan kaa bixiyey. Laba mid: guriga inaan walaashaa ku qabo iyo in adiga laguu qabo, inay kala cadaysid.
Dhegeyso, aniga farta igu soo taagay. Hadda ka hor ereygaasna way dhahday, maantana way dhehaysaa. Xaal iyo xumaana kugu waajibto. Saas ay tahayna ma kugu dayanaya, ma fahamti?
Ma kugu dayanaya maahan. Guriga ana walaashaa ku qabaa ee walaalkayo guriga iga bax. Gurigaad leedahay, gurigaad leedihiin, gurigiina ku ekow. Mise haddaad ku qanacsanta walaashaa inaan furo, ii sheeg. Waa ku dhaha, waana ku dhaha, waana ku dhihi doonaa intaad guriga taaganta. Sababta mar raba guriga inaad taagnid. Gurigaad leedihiin, gurigiina ku ekow.
Ani guri la'aan ma haysaniyo koo dheh.
Maxaa kugu soo celcelin haddii guri la'aan ku maxaa guriga kugu soo celcelinaya?
Okay, maanta ay ugu dambeyso gurigaaga. Waxaa iga yaala usoo doonta inaa qaato. Laakiinse ereygaas soo maaha, haddaada ka shilaamin weysa ereygaas ay dhahday, beena kuu sheegay.
Walaasha laa iga furan kartaa, maxaa ani igu goodin? Haddaad walaasha rabto inay garoobnimo ee gurigiina ku joogto, ii soo sheeg sida ugu dhaqsay aan saddexda aan soo dhiibay warqadan aan u fududeey. Haddii aragtina dhaqasho walaasha inaa dhaqdana, guriga kugu arkan walaalkayo.
Inoo taala.
Inoo taalaa goor wiil ficiisu ii male markuu aniga dhaaranayo. Tag dhowr guriga leedin, gurigiina ku ekow.
Kana haddaan bawlad saalixa ahay, kan ma sii taqtaaqaya, ma sii taataaqayaan ku dhahay. Intuu maanta igu dhigaa sanka balaayo sonkorkaaga shubta, sankuu baastiga geli.
Sinka haar maxaa ku daaray?
Habaar kugu dhac naya. Na maxaad fidna noogu taa? Fidnada wareegaysaa.
Hay, maxaa kaa sameeyay?
Yaana soo gala, waan sagaa daaqada ka soo gala. Haddana kaas sida quraanyadu albaabada iyo daaqadaha ka soo gala.
Yaa haysataa marka?
Dhegayso, cuntada maxay u keentay?
Inaa cuntid.
Yaa ku dhacay keena kuu dirsaday?
Cashadaada waay, maxaa?
Yaa kuu dirsaday? Hadday tahay maawan ina suglaanta ku timid cashaan rabaa. Naamaanaa kuu dirsaday horta? Su'aal iyo jawaab.
Waa may.
Maxaad iigu keentay?
Ee cashada qaybiyaa la yidhaha, gabadha shaqaalada ma joogta. Habar, horta aada dhib badanidaa.
Haddii qayb lagu yimaado tii Faadma sug lagu dili lahay u geey lagu soma ilaan dad nolosheeda nacaa gurigaan degane yaa.
Hada cashada kuu keena dhib may kuu keentay?
Dhib iima keena, dhegayso. Maxaa tiri? Tii Faadma sugle ku dhiman lahayd ugeey lagu soo ugeey lagu soma Ugeey lagu soma.
Habar. Bismillah, duqdan masiibada maxaa waay?
Maxaa waalan, maxaa waalan, maxaa waalanaynaaya?
Habar, adi Ilaahay ma taqaanid miya? Maxaa ku daaray? Saa ii qoys.
Ya.
Daa daa, habar masiiba ha ii cunin bis.
Daa daa.
Duqdan inta fiiri.
Adiga soo maaho naya makaa naya maadaan kaa weynaanaya, maadaan kaa weynaya. Adaa guursa waay, guumaysnimo gabarnimo ku gaarnaya. 40 sannadood jiro ama masaajidka lagaa naadiriba inaan sheekadaada ogeyn baad moodo miyaa naya?
Kadibna?
Markaasaa Ilaahay mid cirka lagaaga soo dejiyey oo lagu tugtugay naya.
Oo haddaa guursada maxaa rabta sidaada camal gabadhaas gabadha dhal ninkeeda inaa la joogo?
Taagnow naag haddaad hooyo tahay.
Ay taagnaa qasaye, ay wareeri qasaaya facaaye. Alaabtaan kaa qaaday.
Hadday oga haddaan ogaaday sheekada meeshay ka qurunsanta, haddaa ogaaday. Maxaa tiri? Qasaye?
Meeshaan ha ku jijibin.
Ilaa cuntada.
Ha ku jijibin.
Ilaa
Biyahaasaa ku dhicin habaree masiibada. Intaasna isku sidban.
Adiga soo maaha?
Adi tabtaada qasaaya yaqaanay.
Qasaya yaqaan soo maaha?
Haa.
Ilaa cuntada waxaad u keentaba waxaa tiri qasaya cuntada u geynahay ka adeego soo maaha duqda masaakiinta.
Ani shaqadeydana cuntada qaybiyay ahayd.
Cuntadan iyo jikadan naag baa leedahay hodanay. Ani adiga wixna kala celin lahaa hadday banoonigu noo bilowday dhexdeenu yaala.
Habar, horta adi jini baa qabtaa.
Maya, jini insi waxaan qabaa haddaa la ogaanayahay. Banooniga dhexdeenu yaala hoday kii raaya gurigaan reer ku aray. Marna waa adiga, marna waa asaantii socdi kolkolo weyneed, marna waa labadii masiibo la dhalatay sooma mid kala dhashana soo maaha. Haddaana xaniyaha ka siibin oo biinsa oga qabanin waa inaan naag ahay.
Hal fiiri.
Haddaana baaba idiin daarin, haddaana baaba idiin daarin yaa.
Baaba lagu daaray.
Anaa baaba la ii daarin tolbeelay.